Oo Malaysia maaragtay, taasina si fiican gacanta ugu qabato meeshay ku habboon tahay.
Walaa ana xitaa waa jecelahay, saa idinka ila jeceshiin anigana u jecelahay.
Waxay diyaariyeen meesha iyo meelo badan oo Soomaalida degta iyo
Ma YouTube-ka ma TikTok kaliya ma rabna anaga, waxaa waaye YouTube-ka naleeyahay inaa naga soo horbaxdaan rabnaa waqtaas iyo TikTok naga soo horbaxaysa iyadoo sariirta laga tuuraayo iyo iyadoo maxaa la dhahaa oo groupka laga saarayo iyo ya iyadoo bur wejiga loo marinayo iyo kulli waa baahana.
Diyaar waay, diyaar waay, insha Allah.
King yes. Walaalkani waa diyaar. Hadaa waxaa waaye waxoogaa buuqiris baa adii yarka kala gasheen. Dabcan soo dhawow. Meesha waxaa weeyaan meel oo asxaabta iskugu imaado, caafimaadka la isku wareysto. Marka anaga qeyladani waxaa weeyaan xoogaa waxaa laga yaabaa qofka inuu qeylada macnaha dhibsado. Marka walaalka soo dhawaaw niyo.
Amiin yaa waay telefoon ku hadloosaa.
Hadaa kor saarnaa macnaha iisoo qorayno marka.
Amaana alwaaba yaa qof aan meel kasta ka raadiyo.
Ma garanaayo, laakiin hadaa kor saarnaa marka qeyla iyo waxba meesha ka dhacayno. Marka hadaa hoosaa joogay. Marka yar kale isdagaaleen camal, marka meesha de meel buuqmaa ku dhaca camal marka.
Hada bismillah, habeen 9 saac la joogo, dadka cabsi maa la geliyaa? Marka jini maa soo hadla, jiniyaalku waa xiran yihiin.
Wallaahi horta meesha
Wadada qof kale ula hadlayo xataa dheh ya.
Ugu qoran tahay adi hadaa maa joogin aan maleyna. Marka meesha nani laakiin way taqaa, way xasuusataa maleyna.
Haa, waa xasuustaa.
Jawaab waxaa ninka reer aqraad muula hadlaya is dhahdeen.
Nax walaa bismillah, qabowga aa qabno isaa u dhididis.
Qoraya waa macnaha Duubista ayaa ku fiicana yarka soo qoraya waayno.
Bismillah.
Marka hadaa kor saarnaa yar kale isku dhaceen xoogo ay hadal isku dhadhaafeen camal, hoosaan joogay marka.
Masha Allah.
Soo dhawo walaalka.
6da sac soo qabo soo qoray waa soo koray muudoo gale maana.
Cabdiwahaab, sawirka kuu saaran adi miya?
Dadka waa dhibaa, laakiin adiha ku sheegay ani waa
Ya.
Ah, ani waa hee, maxaa dhacay?
Run sheeg ya.
Ayaantaa tuugsi jirayaa saartay, maxaa dhacay? Caloosh ma kaa horrey?
Maya, yani qofkaas waxa waaye sawirka kuu saaran hadda inaad tahay in kale ma sheegi kari, laakiin waa daawo jirin, in badan aa daawo jirin.
Boqol iyo ani waa.
Maasha Allah.
Ya ani message aba si yani luuqa kugu soo oo kugu soo oo ku hambaliyena luuqa kugu soo qoray bay ma arkin.
Goorme?
Bismillah, ayaan hore maraan arkay oo fiidiyoyada iga soo horbaxeen, maasha Allah, yani.
Bis mi aragtani waxaa weeyaan dadka wax usoo qoraya ku badanaa u maleyna. Ani hadda xal markaas la joognay pagekaaga, pagekii cod yeelay oo macnaha aan soo fiirinay ugu dhahdo soo qabanaynaa, dib uma soo gelin. Markii ay seexatay usoo kacda daleef soo furatay u maleynaa dadkaa ku badan.
Maya, iyada ma arki karto because yani wixii
Ma arki karto message inay gudaha gasho unbay ku arki kartaa, soo maaha?
Aad iyo aad, ha.
Weli macnaha dee meelaha oo
Maya, hambaliya eed waa kuusoo hambaliyeynayay, maasha Allah, guushaa gaartay iyo horumarkaa gaartay. Ilaah waxaan ka rajeynaa sidaas sii ka fiican maaragtay, yani meeshana kugu soo dhahay, haddana waa ku dhahaa, mar walbana waa ku dhahaa, insha Allah. Yani koley garabna waan ku nahay, insha Allah, mafahamtay?
Waa mahadsantii walaalkii, sida quruxda badan ay garab taagantay inaa ooya iga soo dhowbo.
Alobaya onin.
Qof walba waxa waaye meeshaan soo koro ama yacni comment ka soo hadlay, qof i dhiirigelinaya, qof i amaanaya, bas qof wax xun i dhahaya ma arkin ilaa hadda, insha Allah mana arki doono.
Ma arkaysid insha Allah.
Waa arkay, waa arkay, waa xun, waa arkay, ha ka cabsanin.
Ma ark way imaanayaan beenta maa Soomaalida dadka waxay ka buuxaa, laakiin ma rajeynaya insha Allah.
Ka yaabin, ha ka yaabin, amaan lehna soctaa horteeda ka tahay walahi ya.
Ma
Anaga.
Walaal Bele, soo dhow.
Maxaa tirnale?
Ma arkaysid?
Jafo laazim in lagu jafo, anagoo wadaad wadaad iska dhigan taa walaal jafo admaa lagu dhaafa.
Nanay yarka ee King Yaasir ugu qoran tahay. Ani miyuu leeyahay hadaa, I don't know. Like soo qabo, maybe waxbuuna weydiin rabo umaleyna haddii aad kasoo qaban karto commentiga. Beele soo dhawo walaalka. Yaasirkay ugu qoran tahay waa King Yaasir.
Saaxiib, waa dhawa.
Isaga ugu dambeeya umaleyna commentiga. Waa yar raxa.
Cawad xagga gashidan taalla.
Sheegantahay nale.
Naley.
Nale 70 habeen agtaada soo koraya hadda le sawirkeed iyo dinos maxaa jiro walaal?
Ma walaa xalay ku weydiin rabo mugta, haddana waa kaa xasuusinaa mise weydiina caawa soo daaya marka.
Ayaantan been maaha masiiro, yani dadka waxaa waaye waa iska soo saartaan. Ayaan dhaxaas waxaan arkaya wiila iso adiga bilooyinka hore ayaan dhaxaas waxaa warniyo video arag intee ku aragtay Facebook weligay video ba soo gelina dhaase wax hore may wax hadda may haddaa fiiri video Facebook ab iska dhex wareegonaaba. Marka video badoo xagga yaala masiiro maxaa ka sugay? Laakiin codkeyga waa isleeyahay, codkeyga ma fahmin marka.
Anaa walaa May walaa ma fahmin.
Soonkaa ku haya.
Haddana maho.
Ya.
Waa mashquulsanayd xal, si fiican ma noola hadlin, waa mashquulsanayd.
Waa xishoonaya hadda taa xishoonaya.
Aniga xataa waa yaabana xalay Cabdiwahaab xalay waa iska aamusnaa. Tan kale maana joogo oo meesha shidaya xalay, marka Cabdiwahaab waa iska aamusnaa. Caawo laakiin maasha Allah.
Walaa wiilkaasi soo fani walaa xali maasha Allah, ilaah barakeeyo.
Aamaan maasha Allah, nin dhalinyaro fariida waaye. Beeli waa diga amlaa asaa diga amlaa Yaasirkan nalay ma ka weys requestiga.
Haa.
Masu requestiga soo gal walaalka si lagu soo.
Nile laakiin waxaa ila hadda uliyaabanaya makasii.
Bani salaam saaxiib, khayrta dhammaantiin.
Waa kaa qaadna, alxamdulilah, soo dhow.
Fiican, xaaladda waraysatiin.
Waa fiicana.
Waa fiicanaha walaalka.
Malay ku salaamay. Ku salaamay naadir. Xaalad kor.
Waa kaa qaaday soo
Alxamdulillah, maasha Allah.
Soo dhawow, meesha meeshaad waaye.
Waa gareysana, waa gareysana.
Intee aada?
Waa joogtaa baa inaa baxdaa.
Aada. Intee aadi rabay?
Meelaha ka maqlayna ma aqaan Malaysia waxaa socda.
Ma weli waa joogaa.
Weli miyaa?
Haa, waa joogaa.
Ayay hadda joogta abaayo, aniga waa kula joognaa fahanti, magaalada kula sii joognaa, yacni waxyaaba caawinaada video duubistaan iyo team iyo waxaas haddaa u baahanta oo kale ama video lagaa duubo oo kale waa joognaa fahanti. Social media dhinaca uga jirnaa, waxay garab siinaa fahanti, naga baahantaa diyaar oo baayo, laakiin anagu yacni kelaysa ma fahanti.
Mahadsanid walaalka, mahadsanid, aad mahadsantahay.
Marka waxaa ku leenahay keep up ku leenahay, hore soco ma fahanti. Noloshana yani ma ahan maanta keliya ma ahan, beri iyo beri dambe fursado way badan yihiin, ma fahanti.
Sax waay.
Fursado way badan yihiin, qof maray soo martaa lahaa, laakiin waa taas ma jirto, waa kusoo maray mar, mar kalena waa kusoo maray, mar saddexaadna waa kusoo maray, ma fahanti. Intaa nolosha ku xiran tahay.
Maya buu sida markii runta laga hadlo fursadda hal mar waaye, markaas hadaa ka faa'iido weysa kadib bis waaye. Halkii mar ay kusoo marto waaye.
Mar labaad waa kusoo maray laakiin mar labaad kusoo maray, mar saddexaad.
Adi ma kusoo martay?
Wallaahi kusoo martay, yacni fursadaha kale ee fursad noocee?
Abu adaa degay, qof ma ku dejin, adigaa degay. Adi hadda meeqa fursadaa kusoo martay? Adaa dhaa way kusoo maraysaa mar labaad, mar saddexaadi.
Wallaahi horta aniga wax fursada weligay ma soo marin, wax fursada weligay aley ma soo marin, fahantay. Laakiin social media hadii la dhaho, social media hadii la dhaho, yani ma doonayo yani inay fursad iga soo marto social media marba hadday taabo. Yani waxaa aaminsanahay social media maanta Aniga inaan isgey karo meel walbo ani aan rabo maanta inaan isgey karo, ma fahanti? Dadaal ay ku xiran tahay wax walba, ma fahanti? Juhdi bisay ku xiran tahay. Yani qofka markuu saas dhihi karo, qofka markuu yani social media fahansan yahay, meel laga soo galo, wax lagu soo galo, markuu fahansan yahay, markaasuu yani kaliya uu dhihi karaa, fahanti? Meel walbana isgey karo, fahanti? Hadda social media intaas waa ku jiraa weli, wallahi qof caan ah tegay weli ma dhihin horta video la duub ma dhihin, monaan inta ark weligeena ma dhihin saan ila sameeyo, ma fahanti? Social mediana 4 bilooda ku jiraa.
Oo maxaa?
Nali dhihi rabtaa miya marka ila duub sheekadii geelkaa wadaa miya?
Oo walaalkay.
Yarkan asaga maaragtay dee nin oo xirfadle oo cameraman ama meeshiisa fiirinaya hadda. Koley Muqdishona wuu joogaa oo malaynaya. Yani wuxuu ka wadaa camal meeshaa rabaa anaa micnaha isgeyn kara camal oo dadka kale xogoo kartideeda maala camal.
Ha, aamiin afahma malay, aamiin afahmay. Marka yani wiilkaas walaalkeen.
Ana maxaa ka ogaa warka madaxa le geelka madaxa le ka qabsaday? Waxaa waaye waxaa isdhahay maadaama uu caan u dhaho nalioga.
Macaafi walaalkay.
Qoray macnaha kaamirada macnaha aad ugu fiicanahay cameraman macna dabcan inuu yahay. Marka hadda page-kiisaa galay, marka kora u fiirinaya hadda intaa leefkan idinla saarnaa intaa aamusnaa.
Ah,
Marka dabcan waa dareemayaa. Markaas hadalkiisna wuxuu ka wadaa yani anaa meel oo isa soo bixin kara camal dabcan sidoo isaga hadda hadal ku dhigaa. Laakiin waxa weeyaan qofna haddii asa isa soo saari karo, qofna haddii garab qabsi walaal uu u baahan yahay. Dadku isku micnaha isku taag maaha, macnaha dee sunna wax ma wada fahansan.
Ha, hadda nolosha fiiriya, qofka maanta adoo kale maanta Amiino, qofka maanta wuxuu yaqaano fursad kama helaya moog fursad, yani fursad kama helaya moogta, chance kama helo. Hadda qof waxaa arkay maanta, qof maanta cambu, yani qof maanta bariis ag yaalo, yani sidii loo cunana usoo qoon, qof cambuula ag taalo bariiska cunaa jira, ma fahantay?
Waa xaqiiqa.
Waa fahantaa malaya. Tusaale yar haddaan kaga soo qabto maanta, ninkan walaalkeena Shamuri waa taqaanaa, sax? Muuse qoon yani fursada markay soo maraysa telefoonka loo isticmaalo muuse qoon, sax?
Kacay taqaanaa kudhi maalmo horena kula soo booday, kula soo booday, marka meel laxa ay ku keento bay meeshana ku dhigaan kaaga tegayaan Soomaalida, dib kuguma soo laabanayan marka.
Yani waxaa jirta mataqaanaa, yani markaasay kula soo boodayaan, markaas yani inaa yani inta ka horeyso yani wax yani isku daya inaa sameydaa beel ah lisma fahanta inaa isku daya sameydo.
Hadda markii meesha ay kaaga tagaan in adig ka kacdo oo xoogo hore Qof wax fahansan tahay ama qof aqoon la tahay.
Kacdaa. Ha, hadda anoo maanta kale fiiri, hadda anoo maanta kale kasoo qaado kale soo wala yani Soomaali weyn oo ku kacdo kale kasoo qaad anoo kale maanta, ma fahantay? Social media yani dhan walbana aan ka fahansanahay maanta, wax walbana yani maanta aan soo geli karo, ma fahantay? Dhan walbana yani aan ka fahansanahay ii kacday, yani anoo macnaha bariis cuni karo cambuulo ma cunayo, ma fahantay? Meel asgenaya.
Aa meelahaas keenaysa hore isku sii qaadaysaa.
Haa, meesha beri iga harna waa kasii haraa. Yani qofna dhihi maayo video iyo duub dhihi maayo, qofna iyo dhihi maayo yani intee dad laga soo qabtaa isaan ma dhihi, ma fahanti? Waayo yani wixiina adaa ku jirta, ma fahanti? Wixii aa ku jirtaa, sax? Wixii aa fahansan tahay, lacagaa kala bixi kartaa, wax walbaa samaysan kartaa.
Yani aniga macnaha Soomaalida markii la
yani mawjadaha kasoo hadashaa haystaa, ma fahantay? Hore u soo
King laakiin caanimada inay khatar tahay dadka umaleeya, laakiin maalinta caan isku noqotid maalintaas ogaaya rafaad iyo dhiiq inaa ku jirtid, wallahi bilaahi. Jidka markii maraysa jinool camal dadka qaarkood waxaa leedahay waa iska tilmaamaya kuwa muwaalayin hada maawaala maxaa kaa khaldana isleedahay ilaahay wallahi.
Marka
Si loo firfircoon jiray.
Adaa naga soo horeeyay, warna sii.
Maxaa warnaysiina? Bismillah, waaba naxab naftarkii.
Wadda ninkii naga horyaala weydiiyaa Allahi.
Maalin igu yaab goynaan waxaa arkaa Sacuudiga aaday, cunug yara waxaa arkaa oo maaragtay haddii u badato 9 jir ama 8 jir waaye. Hooyadeeda waxay u garaacday, maxaa ka kale, "Hooyo, hooyo, waa kana, hooyo, hooyo, waa kana." Waxaan leeyahay cunugta ilaa anu waa bis ilaa inaan social media ku jiro. Marka saan haddaa u fiiriye, "Abti, abti, abti, aniba i garanay, abti, maxaa waa ku garanay?" Aan haddaa kuu jeedaa. Fideogeyga iisoo bixisay, fideogeyga iisoo bixisay, xalay ku daawanayay. Marka waxaa waaye
Marka ciyaalka aqoonsanayo.
Ya.
Ciyaalka hataa way ku
Qof weyn waa ka filay, laakiin cunug saas u yaroo kale ma ka filaysid, magtahay.
Aniga marna way fiican tahay macnaha de ciyaalka iyo dadka maaragtay inta wanaagsan markay ku jeceshahay way fiican tahay.
Maasha Allah. Hadda Nali, YouTube ma ku jirtay macnaha wax video ma soo gelisid?
Aboominabe waa soo geliyay.
Soo gelisaa yani waxaa sameeyaa challenge nooca?
Walaa marba wixii maskaxdayda kusoo dhaco.
Yani markaas kale yani tiimaa kaa caawiyo oo kale, tiimaa ku xiranta mise tiimaa kaa caawiyo mise tiimaa ku darsataa oo kale, yani challenge sameynaa oo kale la duubtaa lasoo duubataa oo kale. Ilaa hadda waxaa sanadkan waxaa yani waxa joogo yani waxaan kaa faa'iiday waxna iga faa'iidan jirta sida hadda yani had marba dee YouTube taabo.
Haa, sax waaye. Ani hadda yacni tiimna ma u ko'ni, aniga keligeena wax ma soo duubo. Marna aniga ah fikradeeda iska soo duubto, marna tiimaa la soo duubto.
Waxaa sababaya Ramadaanna waa lagu jiraa. Magaaladiina dadku macnaha qof waliba howlihiisu iska wataa, laakiin insha Allah markii dee haddii Ramadaan laga baxo, haddii abaayo inay baxda noqoto halka aad iyo haddii joogtaba, qasab waa marka inay macnaha ama challenge ama macnaha haddii wixii wax isbedel ay la imaado insha Allah oo waxyaabaha kale ka duwan kana saameyn badan. Marka waxaan aaminsanahay dee wax walba inalay keentana Soomaali dhan way daawan doontaa, way qaadanayaan. Waxay inoo keento waa qaadanaynaa, waa ku xukumanaa.
Saas waa ma way qaadanaya walaalkay, way qaadanaya, laakiin hadda hore kale
Bis qalbiga xagga.
Laakiin markaan oo kale yani waqtigii garab fiican u baahan hadda hadday noqoto yani Soomaaliweyn yani garab way keliya, laakiin muhiimadda yani waxaa mataqaana wax team waa fahanti, team ku xiran tahay fahanti, waxa yani team kusii jiro. Hadda maanta oo kale haddaa aragto team waad yani team dabaasha ku fiican, maanta haddaa raacdo yani dee waa lasii dabaali kartaa, badda waa ka bixi kartaa, fahanti.
Og muhiim waaye. Haddii abaayo macnaha dee asxaab badan ay leedahay oo team 27 ay xubin ka tahay, soo ma? Hadda waxaa soo waayo haddii inta badan horta hablaha ugu saameynta badnaa ama haddii halkaa Malaysia aadana, haddii hablahaas ee tiimka ka tirsan bay dhinaceeda ka raaci doontaa insha Allah. Haddii inta halkan ay joogto markii Ramadaanta laga baxo insha Allah waxyaabo badan bay soo korin doontaa iyo asxaabta iska dhexgeli doontaa insha Allah.
Warana isaga la muuqato Meelay gaaray insha Allah, meelay gaaray, waayo qof walba indhihiisa laga yani wax walba laga eegaa, fahanti.
Sugeena.
Marka inay meel gaaray laagtaan insha Allah hadda sida ku socoto.
Meel weyn bay gaaraysaa insha Allah, waa la shaqeynayna, waa la shaqeynayna.
Mar dhexdaasna waxaa arkayay videokeedana, waxaa arkayay xariif miyaa uu dhahay ma ku caawiya ma ana caawis ma baaniya taagantahay. Waa ka hayaa walaa, waa dhimar, waa bakti lama cuno.
Jimad waa qoftan waxaa waaye dhedhel ma gasho.
Waa ka hayaa walaa, waa ka hayaa walaa, fahanti.
Dee waa sax dee, anigu ma baahni in la caawiyo ama game la ciyaaraan ba lacag lee xareeyo keliya.
Waa ka hayaa, maya kii ahayd ma waxay ahayd gee xayran game ahayd calimasaar ahayd aa malaya, calimasaar ahayd aa malaya.
Walaa
Waa ka hayaa walaa.
Maxaa u diidaa la dad badan ay dhahaan maxaa u diiday, fursad waaye, laakiin aniga fursad uma arko.
Fudud maa ba fudud maa. Marka keep going abaa, keep going, keep going, hor soco insha Allah maalin
Lacag maxaa u diiday? Laakiin lacagtaas aa diidaa laisku haystaa, maxaa u diiday? Waa kala qaybsan lahayne.
Haddaa dhihi habeenka waa qaadanaya, laakiin hadda gadaalaan ka imaado.
Saas miya?
Dalka waxay taaganta ma garanaysaa? Ani dadka hanti oo dadkaanaan beeranaya taaganta.
Maasha Allah, maasha Allah. May qaabkii wax loogu soo bandhigay ama qaabkii waxa lagu sii lahay iyo maaragtay ma isleen ma yani position fiican ay ka qaadatay iyo decision fiicanna way gaartay.
Taa xalaa falanqeynay, waa xalaa falanqeynay waxaa waaye mashruuc.
Go'aankaas go'aan saxan oo ahaa.
Xalaa kasoo gudubnaa, go'aan saxan buu ahaa, taa xalaa kasoo gudubnaa.
Haa, marka waxaa waaye wax problema ma lahan.
Nani hadda idinka idin baroobeynaysa hadhow inay taqaan maamulaysa inta Indonesia inta meeshan Malaysia ka aadaysa la iska sugaado waji kale la soo bixi qabtaa haddaan ii sheego waane.
Maxaa?
Anaga raali ka nahay, raali ka nahay. Marba hadda iyadoo maaragta horumar gaarto ee ku faraxdo, shaashadda un baan ka daawanaynaa.
Maya, ani miidi ilaawa Cabdiwaahab dadka ay ugu diraya.
Ma hadda hal ilaa dadku fiirinaysa dadka kale fiirinaysa waa kuu jeedaa.
Waxaa la arkaa maaragtay meesha Comment kasoo bixinaya aan soo qabanin maa leedahay camal.
Ah, nali anaga waa hoosa joognaa na soo fiiri, xataa ma fiirinaysaa ku dhahay.
Waa idiisoo fiirina ma waa idiisoo qabanaa weliba.
Amiin, waa ujeedaa, ma maqlaysaa ma?
Yaa Abdiwaawo, ma anaga meesha meeshaana waa.
Hadhow maxaa tirnade?
Saasaa idiin sii ilaashan.
Game hee?
Sorry.
Maxaa tiri?
Miyay maqasheen? Ay raali noqdo, wax ma dhiinan.
Aragtay waxaa maqalnay.
Diyaar.
Ana waa maqlay, ana waa maqlay.
Diyaar waaye, diyaar waaye.
Nishaga Nishaga waa maqlay, nishaga.
Waxaa maqasho mala.
Ili ana xalay hadal kuu dhameeyay, ma fahantay?
Ee.
Hore la u socooday, ha baqin wallaahi. Hadda ka hor gabar ay soo wacday oo gabdhahayn, maasha Allah, caanka ah. Si khaas ahaan aan iskula hadalnay. Markaas waxay tiri, "Cabdiwahaab," weli qabiil ahaanay ku dheelaysay gabadhaasi ah.
Sax.
"Please, waa ku baryaa, rajadeeda adiga waaye, waxa waaye kan waaye." Markaasaa ku dhahay, "Fiir, wax ma ku sheegay? Kalsoonidu wax weyn waa," ku dhahay. Kow dheh. Gabadhaas kuu baxayso macal tiimkeeda ku dhahay, ani keligay ku filnaan dhahay. Dad badan xataa ma u wacanaya ku dhahay, mafahanti? Keligay, just me, keep going on, ha baqin. Laakiin waxaan ku hayaan ku dhahay, raggaa ku dhex jiree, hore u socon ku dhahay, bax. Wallahi na leeyahay, ma amini. Ani hal libax miya iyo laba libax miya moga, ma xasuusto. Adi long time ago, sanadaa kasoo wareegtaa bilaayo, laba libax bisaa u diray iyo hal mo aha, ma xasuusto. Laakiin waxaa u imaaday gabadha 30 libaaxa u imaaday, ma amini.
Wala.
Wallahi billahi, ayadoo oynaysa oo tartanka gameka dhamaysa soo wacday gabadha. Horta si sharaf badan ay u horeysay hata waa mahadsanta. Fiiri, ani waxaan siiyey iyo hadalka iyo waanada, yani garabkaan siiyey bas, garabkaa ka muhiimsanaya waxaan siiyey, maaminaya iyo dhiirgelintaa dhiirgeliyey.
Haa, yacni mar walba waxaa waa naftaada ku kalsoonaa haddana qofka hadaa dhiirigelisid.
Kalsoonidu wax weyn waaye wallahi, shay aad u muhiim ah waa, mafahamtay?
Kalsoonida muhiim waa, Cabdiwahaab, iyo ma arag.
Marka dadka dadaa ku dhex jirana leeyahay, dadaa qafa filayna wallahi wax kuusoo diraayo. Dad markaa balansatane oo dhahda niyo aniga geemaa lee ka aadha, waxaa leedahay xaasidnimo ma u yeela waa xataa shaashada maku gara maba ku imaanayo. Marka dad badan oo ku jecaalaa jiro, maasha Allah, dad badan oo maaragta ku garab taaganaa jiro.
Wallaahi Cabdiwahaab, dhiirigelinta inay muhiim tahay. Yaraada aana saaxiibo aan ahayn aad YouTube oo isticmaalaa, waxaa ku xiran ku dhawaad 300,000 oo qof hadda ku dheh oo hadda gale maalin raato iisoo qorayay. Maanta halka aad joogo macnaha wuxuu dhahay haddii qof aa maaragtay uga mahad celinaya, Ilaahay ka suko, waa adiga. Yarkaa asagoo 100 qof keer ee daawanayso ee dadku dhaliilayaan, macnaha khaasatan dadka ugu dhawey dhahayan, "Warniyo, waxaa maxaa ka dhex falaysaa? Maxaa meeshaan ka qabanaysaa?" Wuu ila soo hadli jiray. Waxaan ku dhihi jiray, ha u joojinin, ha dhegeysanin, maalin waxaa imaanayso aad guusha aa rabtaa ka miro dhaliso.
Maasha Allah.
Maalin baa soo banki joogo isoo waca markii YouTube uu ka qarxay, ma aragtay, lacag inuu ka sameeyo uu gaaray camal lacag ka soo baxsanaa. Markaasuu dhahay, "Lacagtan YouTube-ka ka soo saarayo," dhahay, ma jeedaa? Waxaana kusoo gaaro dhani oo macnaha u joojin jiray dhihi jirto dhahay.
Maasha Allah.
Saaxiibana wallahi laad waa isla laad maalin 300 kuu gaaro waa iisoo macnaha iisoo mahad celiyey. Marka niyo inaa macnaha dee qofka oo ku dhiirigeliyo ama qofka macnaha dee aad dhahda niyo hore u soco, horumar waa gaaraysaa, ama la taageero. Ana qofka waxaan jeclaa dhulka jooga inaan taageero, inkastoo social mediana aanan jeclayn inaan soo dhex galaan ahaanteeda, laakiin dadka ku jiro marka qof oo raba horumar inuu ka gaaro aan raba arko.
Amiino, ma jeclin dhowsa waan dhex joogtaa social media see wax wadaan yaw.
Hore u socona. Yani waxaan ka wadaa joogistaan maahan tan caadi waa mar oo soo gasha camal inaa ku dhex faafo camal.
Aniga sheekada geelka loo wadaa, aniga wax kale loo sheegaa koraan dhex jooga, aniga baa naga soo horeeya.
Macna tan joogis maahan, macnaha inaa sidii naley noqda camal aa diidana camal.
Mali waxaa ku weydiinaya shabaqa laakiin ugu soo boodi geesnimada. Ani xali video waa duubay, miisaa kore markaa kasoo degaya, qaaba ugu soo degaa waa isagu korta meeshaas dheer. Waan iga dejiyay miiska, maxaa isaare video duuga, maxaa igeliyay iga maad ada see ku korta laakiin shabaqaas masa kasta xayilna waa mulenaye.
Kaas aa soo degi weynays video ma kasoo duubto walba aa soo fiirsaday.
Haa, ariyaa i dejiyay garto miiska cuntada leh waa xataa meel dheer ma korin, qaaba u degaan waaye. Adina shabaqaas dheeraa korta, maasha Allah. See u korta laakiin? Yaa ku caawiye? Kor maa lagu qaadi mise adika lagaa kortay?
Ma ani la kore maxaa?
Geel maa wadi jirtaade?
Maya, maya, dameer fanow.
Waagaas wax laga cabsaabe, maasha Allah. Wallaahi waxa waaye waa ku hambalyeena qof oo maasha Allah shabaqaas dheer kortay ma sahlana. Ani waxaan saa ruuxaana wadeesdanahe Caadi ma kori kara kaas. Hadda kor dil u dhama kori karta.
Hadda yacni horta meesha mogtahay jaranjaraa lagu soo koraa, mogta wax weyn maahane.
Shabaq maa jaranjar lagu koraa?
Meeshaa kasoo booday, kasoo bood haddii la dhaho, hawa ma ka qabaada.
Hadda kudhawaya mano, yani waxa waaye shaygii marka yani jawi kale ha ku jirta ma dareemaysid, ma ogtahay qaabkee ku martay, qaabkee maxaa la dhahaa?
Meesha mar aa maray jiqtaa jirto, waxaa weeyaan yaraantii aa soo xasuustay macnaha waxyaaba meelaha marka adoo naxsan aa orod ku marto aa waxaa jirta ada kusoo noqon kara marka mar lagu dhaafo.
Wallahi Amiino, waxaa su-aashaas u weydiiy mataqaanaa, anaa dhowr iyo toban sano adiga ka hor aan Yurub intaan soo gelin jid waddadaas soo maray, waa wareega aan Yurubna aadaa. Marka wadamadan aaday aan soo maraya, markaan maraayo iyo meelo qaar aan arko ama even diyaarad markaan saaranahay oo markay degayso kale aan arko, waxaan leeyahay meeshaan aa soo martay hadda haddii lagu siiyo wallahi $100,000 haddii la siiyo, waddadaas ma ku laabanaya. Laakiin waxaa isweydiinaysa markaas soo mara ani miir ma lahayn miya, caqli ma qabo, maskaxan igu jiri miya, qalbi lahayn ma lahayn miya, danqasho ma lahayn miya?
Markaasaa isweydiinaysaa, laakiin meeshii ku noqo haddii lagu dhaho ma ku noqon kartid.
Yaab.
Ani hadda maalintaas waxaa meesha tagay 5 saac oo maalmeed. Maalintaas waa soonaay 5 saac ilaa habeenkii adii laga gaarayay, anfurka ilaa laga gaaray, ilaa intaas waa taagnaa, hal mar ma fadhiisanin.
Maalinima?
Haa, 5 saac subaxnimaa istaagay ilaa 11 saac adi anfurka waa soo naaqtaa maalintaas. Soon ma ahayn, laakiin anaa isku soonaa maalmaha khamiista, waxaas inaan sooma iska jeclahay.
Sax, maasha Allah.
Ilaa 11 saac bar camal waa iska soonaa. Sideedaa u taagnaa wallaahi, intaas waxaa iga ahaaday yaa hortaada, yacni yaa lagaaga hormaray markuu imaanayo soo galay garoonka, yaa hortaada la istaagi kaa xigsanin.
Aad u weyn oo soo dhaqsatay, maasha Allah. Laakiin waxaa weeyaan dadaalkayga waa ka mira dhalisay, maasha Allah.
May wallahi, ani hadda mawje ujeedkiisa ma ahayn YouTuber ugu furo caan noqoto.
Ma YouTube maahan, yani qofka aad jecleed inaad la kulanto camal oo walaalka ama aweysata. Anaa hadda macnaha qofka dadaal aniga waxaa jirtay gabdhaha social media isticmaala Kowsar aad u taageeri jiray, yani oo aad u xushmay jiray. Macnaha qof aa macnaha dabeecadiisa ka helaa, qofka markaa dabeecadiisa ka helo, qof oo kale haddii lee keenayo qofka iskuma doorsanaya. Qofkaas aad dabeecadiisa ka helo, ilaahu muu dhulka meesha u hooseysa jooga ama u sareysa jooga, qofkaas aa macnaha ani aa dabeecadiisa ku qaadana.
Sax waay.
Wallahi laakiin tawfiiq waa dhalay, ma aha waxa adi dadaalka waa dadaasha, maasha Allah, laakiin wax Ilaahay ku waafajinaya maaragtay. Boqolaalaa jeclaayeen maanta inay saa adi samaysay sameeyaan ama wax lamid ah inay sameeyaan ama ka darna ay sameeyaan, laakiin dadaalaa muujisay, waa dadaashay niidaada. Laakiin subxaan Allah, waxaad dareemaysaa mataqaanaa dad badanaa jiro oo ku dhahayo waa ku taageernaa, saanaa nahay, waa ku sabad garaynaynaa. Iyo qof waxaa jiro kula hadlaayo oo si khaas qalbigaaga u galayo, ma fahantay? Asadna maasha Allah, walaalka Ilaahay khayr badan ha siiyo, yacni markuu ku.